Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Arrimaha ciyaaraha, suuqa kala iibsigo aada u shidan, United oo wadahadalkii ugu horreeyay Victor Gyökeres la sameysay ayaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciyaartooy waaweyn oo Manchester United iskaga tegay si xorana loo fasaxay, muuqaalkaa ku daawan doontaan. Arsenal dhankeeda suuqa maxaa ka cusub? Liverpool halkee wax marsiinayaan? Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo heshiis sameysay maanta saxiixiisa, sidoo kalena haatan ku dhow goolhayihii AC Milan, waa kula wadaagi doonaa. Tottenham oo ugu dambeyn gacanta kusoo dhigaysa macalinkii Brentford, rabtana inay Mbeumo kula tartanto United. Premier League ayaa caawa heesta suuqa kala iibsiga oo dhan iyaga ayuun u kala xiran yahay. Dhammaan kooxaha waaweyn wixii ugu dambeeyay saacadahan taagan muuqaalkana ku daawan doontaa, saaxiibyaal. Ha iga degdegin, muuqaalka like saar, YouTube-kan haddaa ku cusubtaa subscribe soo saar, saaxiibyaal. Arrimaha Manchester United aan ku hormara, saaxiibayaal. Victor Gyökeres, weeraryahanka Sporting Lisbon, ugu dambeyn Manchester United wadahadalkiisii si rasmiya ayay u bilowday. Dhexdhexaadiyaal u dhexeeya labada dhinac ayaana wadahadalkan taabagelinaya labada dhinac. Manchester United waxay u aragtaa targetkooda weyn Victor Gyökeres. Sidoo kalena waxaa heshiiskan dabada ka riixaya macalinka United Ruben Amorim. Dhowaan ayay ahayd Manchester United markii warar suuqu soo galeen, markii ay lose gareyday Champions League usoo bixi weyday, koobka Europa League laga qaaday, inay adkaan doonto inay helaan weeraryahano weyn sida Gyökeres. Gyökeresna u baahan yahay koox ka ciyaaraysa Champions League. Warkaasoo dhan waa uu beenoobay. Ugu dambeynna arrintu wuxuu kusoo biishubatay caawa in wadahadal u socdo Victor Gyökeres iyo weliba Manchester United. Weliba dhexdhexaadiyayaal labada dhinac u dhexeeya ayaa heshiiskan qayb ka ah, iyadoona la qiimeynayo heshiiska ciyaaryahanka wax ku bixi karo iyo weliba qandaraaska xidigan. Wax badan ayaa soo kordhi doona saacadaha soo socdo, laakiin United si rasmi ayay ugu dhaqaaqday xidiga lagu magacaabo Victor Gyökeres, saaxiibyaal. Haddaba Gyökeres imaanshihiisa saameyn miya ku yeelanaysaa heshiiskii Mbeumo? Kaas iyana warbaahinta way ka hadleen, waxaana la sheegay inay sheekadu kala duwan tahay. Manchester United meel fiican ayay wax uga marayaan kooxda kubadda cagta ee Brentford. Brentford bidkii hore ee United u dirta waa ay soo diideen. Weli waxa ay diyaarinaysaa inay dirto bidkii labaad, yacni dhaqaalihii labaad oo xidiga ay rabaan inay kula soo wareegaan, kan oo loo arko wixii Brentford ay rabtay inay ugu dambeyn noqon doonto. Haddaba United gudahooda ayaa ka fakeraya bidka macquulka ay diri karaan xidigan ay ku heli karaan. Taas ayaa keentay inay taas xoogaa maalmahan hakad galo. Sidoo kalena ma aysan sii hakanin qolada Manchester United suuqa u qaabilsan. Isla markiiba waxa ay kaga dhinac fureen sheekada Victor Gyökeres, iyagoona ku baraarugsan in xidigani dhanka Sacuudi Carabiya uu kaga soo imaanayo dalabyo, maadaama kooxda kubadda cagta Al Hilaal ay weysay xidigii Victor lagu magacaabo Osimhen. Sidaa daraaddeed Al Hilaal ayaa markaan targetka kusoo darsataa laleeyahay Gyökeres. Sidaa daraaddeed United waxay doonaysaa inay meel wax lasii dhigato xidiga oo ay wadahadal la gasho. Ugu dambeynna markii ay wax isla fahmaan, meelna wax iskula tiiriyaan kadib, ayay rabaan inay sheekada Mbeumo dhammeeyaan, usoo laabtaan dhammaystirka xidigan heshiiskiisa. Marka ugu horeyda United xilli ciyaareedkan waxaa laga barta suuqoodu, marka hore waxa ay la heshiiyaan xidiga. Xidiga markay meel kusoo xirtaan kadib ayay maalmo ama asbuucyo ka bacdi kooxda la xiriiraan, waxay u baahan tahay kala xaajoodaan. Sidaa daraaddeed waxaa muuqato in haatan ay xoogga saarayaan Gyökeres sheekadiisa inay soo gebagabeeyaan. Markii yes iyo wax walba laisku fahma labada dhinacna, ugu dambeyn Manchester United waxay ku dadaali doontaa laleeyahay inay iibiso ciyaartooyda gudaheeda joogo. Garnacho, Rashford, Sancho, Antony, afartaas xidig ayaa ugu waaweyn xidigaha suuqa yaala United iibinaysa, saaxiib yaal. Markay intaa xaaqdo oo ay lacaga soo galaanna, automatically kooxda Sport Lisbon ayay rabaa inay soo gabagabeeyaan. Marka qorshaha Manchester United xidigan waa noocaas. Sidaas la socda. Wadahadalkii ugu horreeyay ee xidiga iyo weliba kooxda u dhexeeyana oo dhexdhexaadiyaal ku jiraanna caawa ayuu dhacay. Haddaba saaxiib yaal, newskaaskii ugu weynaa ayuu ahaa. Sidoo kale Manchester United ayaa fasaxday xidigo badan oo United u joogay. Way bilaabatay kala shaandhayntii Manchester United. Waxaa iridda ka baxay caawa Victor Lindelof, ciyaaryahanka lagu magacaabo Christian Eriksen iyo weliba Jonny Evans. Saddexdaas xidig ayaa ugu magac weynaa xidigihii sida freega xortaa Manchester United oo ku fasaxday. Caawa waxay ka dambeeyeen waa xor, kooxday rabaan ayayna ku biiri karaan, saaxiibyaal. Sheekadaas marka labadaas qodob waa labadii qodob ee ugu waaweyneed Manchester United xaggeeda. Halkaa idhig. Premier League caawa newska ugu badan isaga ayaa jira. Manchester City gay. City waxa ay sameysay saddexdii saxiix ay dooneysay inay gabagabeeyaan, saddexdiiba waa complete. Labo caafimaadka xitaa waa ka gudbeen oo qandaraaska ayayba gacanta ku saxiixeen ayaa laleeyahay. Reijnders Iyo weliba xidiga lagu magacaabo Ait Nouri. Ait Nouri Sabdiga ayuu heshiiskii uu caafimaadkiisa dhammaystiray, halka Reijndersna shalay uu caafimaadka maray. Labadoodaba caafimaadka waa ku baaseen. City playersna waaye, mar dhow ayaa lasoo bandhigayaa. Waxaa jira xidiga saddexaad, Rayan Cherki. Lyon way la heshiiyeen, 34 malyan ayay ku wareejiyeen oo u dhiganta 40 milyan oo pound. 34 milyan oo u dhigmata 40 pound, ha, 40 milyan oo pound u dhigmata ayay ku qanciyeen kooxda kubadda cagta Olympique Lyon. Isaguna waa xidig Manchester City ah. Tijaabada caafimaadka ayuu mari doonaa, City ayuun usoo duuli doonaa, sababtoo ah suuqa loogu talagalay kooxahan ciyaaraya Club World Cup-ka wuxuu ku egyahay 10-ka bisha, saaxiib yaal. Haddaba City waxay rabtaa inay gabagabeedo xidigaas sheekadiisa. Berri ayaana la filaya inuu tijaabada caafimaad ku maro magaalada Manchester, sidaasna saddexdooda wadajir ay usoo bandhigto, halkaana la aado. Marka City way dukaameysatay si la yaqaano, weliba wuuna u dhinaa doonaa markii ay kasoo laabtaan ciyaarahaas tijaabada ay soo ciyaari doonaan koobka ah. Kadib meelaha Pep uu u baahan yahay inuu sii xaliyo ayay mar kale noqon doontaa suuqa furmi doono inuu ku laabto, saaxiib yaal. Sheekada Pep iyo City halkaa iidhig. Maxaa ka cusub? Tottenham macalin cusub ayay qaadanaysaa. Macalinkii Brentford joogay ee lagu magacaabayay Thomas Frank ayay heshiis la gaartaa la dhahay isaga. Haatanna waxa wadahadal u socdaa kooxda kubadda cagta ee Brentford, waxaana la filayaa heshiiskan inuu si degdega ku dhacaa leeyahay. Wuxuu noqon doonaa macalinka xiga ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham, macalin Thomas Frank. Haddaba Thomas Frank Tottenham manager uu noqon doonaa maalmaha soo aadan, sida lagu kalsoon yahay, saaxiibayaal. Sheekadaas waa taa. Chelsea maxaa ka cusub? Ayna markeeda gey. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sidaa ogtihiin, dhowaan waxay maanta la soo saxeexatay xidig lagu magacaabo Sarr, kaas oo ka keensaday kooxda walaasheed wahaa Stratford maalla. Waxaa iska leh malkiilaha Chelsea iskale, Boehly iyo guddiga Chelsea iskale ayaa kooxdaas sidoo kale iskale. Waa koox mataala ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xidigaasi kala soo wareegeen, saaxiib yaal, culeys badanna kalamaysa kulmin, cid kula tartamayda ma jirto. Wixii oo dhan daadin loo duba adin lee daangeyso. 12 milyan ay kusoo qaateen, saaxiib yaal. Taasaa keenta marka inay si fudud xidigaas ku helaan. Chelsea sidoo kale waxa ay mar kale rabtaa inay ku laabato AC Milan. 15 milyan oo ay idiin sheegay inay habeen hore direen, AC Milan waa soo diiday. Markaan waxay ku laabanaysaa AC Milan. Bidka ayay rabaa inay kordhiyaan. Lacagaha ayaa la aaminsan yahay inay 17 milyan ilaa 20 milyan ay gaari doonaan. Chelsea waqtigaa haayo, waxay rabaan golhaye Maignan inay u wataan Club World Cup-ka berri oo taariikh 10 tahay. Habeen dambe waxaa la filayaa inuu suuqa xirmi doono, ciyaarahana 15-ka ay furmi doonaan Club World Cup-ka. Sidaa daraaddeed Chelsea ma rabta in waqti badan ka dhumo. Goolhayahan waxay u aragtaa inuu si direct hadda qayb kaga noqon karo kooxda u safreysa Maraykanka si ay koobka ugu soo ciyaaraan, saaxiib yaal. Marka warkaas waa warka Chelsea kuwa ugu muhiimsanaa. Waa aan aragna meesha kusoo biyo shubto. Liverpool ken maxaa ka cusub? Saxiixyadeedii halkee marayaan? Xidiga Liverpool ee aadka u baadigoobaysay, Florian Wirtz, Liverpool waxa ay dirtaa laleeyahay dalabkii afaraad. 117 milyan oo pound ayay direen, iyagoona aaminsan markaan dalabkan. Waxayna raaciyeen laleeyahay diid ama yeela, yacni haddaa markaa naga soo diidiin lacagtan waa iskaga tegaynaa waay, ama lacagta qaata, xidiga nagu soo wareejiya. Marka waxaa loo arkaa dalabkan kama dambeysta ee shaqshaqatay kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen in ugu dambeyn ay aqbali doonaan lacagtan, laga yaabin inay meel kale ka heli karaan. Haddaba waxaa la aaminsan yahay lacagtan haddii ay aqbasho kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, toddobaadka soo socda gudihiisaba in Liverpool uu tijaabada caafimaadka u mari doono xidiga, sidaasna uu wuxuu noqon doono player ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, saaxiib yaal. Sidoo kale saxiixa kale ee Kerkez, isagana waxaa laleeyahay wadahadalkiisa xoogaa meel fiican asuu maraya ayaa wadahadalkii joogsaday. Liverpool marka waxay rabtaa inay haatan wadahadalkii dadejiso, iyadoona rabta mar qura inay dhammaystirto saxiixyadan isku midka ah. Kerkez 40 milyan ayay ka rabtaa kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. 40-ka milyan ayaa qasnada loogu shubi doonaa, sidaas ayay kadibna Liverpool kula soo wareegi doontaa xidiga, saaxiib yaal. Haddaba saxiixaas markii ay sameyso kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Kerkez iyo weliba Wirtz labadoodaba waxay rabtaa inay mar qura isla soo bandhigaan maalmaha weyga soo socda gudihiisa, Isniin wixii ka dambeeya la aaminsan yahay, saaxiibayaal. Haddaba aan aragna Liverpool labadaas saxiix siday ku dhamaystirto. Horey Frimpong oo la soo wareegeen, waxay noqon doontaa kooxdii labaad ee saddex saxiix sameysa. Manchester City ayaa haatan haysata scoorkaas, waana kooxda saddexda saxiix sameysay. Chelsea ayna xisaab ma leh, saddex inay ayna maray u malaynaa Delap iyo weliba wiilka yarkaa ay caawa mid kale inuu jiro waa macquul. Chelsea ilmo yaryar aad u aruursatay, laakiin ciyaartooyda magaca leh marka la yiraahdo, laakiin City ayaa ah kooxda saddexda xidig sameysa, saaxiib yaal. Arsenal maxaa ka cusub?
Arsenal dhankeeda news weyn kama jiro. Sesko hadaya idinla wadaagay in kooxda kubadda cagta Arsenal iyo weliba kooxaha RB Leipzig wadahadalkoodii hore miro dhal wuu noqon waaye. Macnaha meel fiican wax isla joogin, laakiin weli waxbaa la isku fahmi la'yahay, waa lagu kala kacaa leeyahay. Laakiin mar kalaa la isballamiyey in laga wada hadlo heshiiskan sidii loo dardargelin lahaa. Marka round kale Arsenal dalbatay. Sidoo kale Arsenal Zubimendi waxaa ku haysatay Real Madrid. Wargeysyada Isbaanishka oo dhan ayaa maanta qorayaan Zubimendi tartanka waxaa kula soo bad kooxda kubadda cagta Real Madrid. 51 milyan kooxdii bixiso ayaana ugu dambeyn qaadan doontaa laleeyahay. Xidiga ayayna ku xiran tahay halka uu doonayo xidiga. Marka waxaa la aaminsan yahay inuu aad u doorbidayo inuu Isbaanishka sii joogo, maadaama hore uu iskaga diiday dalabyadii kaga imaan jiray Ingiriiska. Sanadka hore Liverpool ka mid ahayd. Marka aad wuxuu u jecel yahay leeyahay xidigan inuu kooxaha Spain ugu waaweyn, Barcelona iyo Real Madrid midkood, inuu ku biiro, boosna ka helo, isagoo aaminsan haddii labadaas midkood ka ciyaaro in xulka qaranka aan booskiisa la dhici karin. Haatan xalay isaga ayaa muhiim u ahaa kooxdiisa xulka qaranka Isbaanishka, number 6 isaga ka ciyaaray. Balse Rodri oo soo caafimaad qaba xilli ciyaareedka dambe waxay muran ka geli kartaa World Cupka xidigan. Saa daraadeed waxa uu doonayaa wareer kale iyo laqabsi cusub iyo horyaal kale iyo Ingiriis iyo maka kacuu leeyahay xidiga. Bal aan aragna marka Arsenal haddii maskaxdiisa bedeli karto, ugu dambeyn xidigan si rasmi ula soo wareegi karaan, saaxiibyaal. Intaa markii aan kaga tago Premier League, kooxaha ugu waaweyn waxa ka cusub intaas ay ahaayeen, saaxiibyaal. Macalinka cusub ee Real Madrid ayaa tababarkiisii ugu horreeyey Real Madrid la sameeyey, saaxiibyaal. Xabi Alonso tababar fiican uu bixiyey maanta. Weliba ciyaartooy qaara ka maqan oo qaramada uga maqnaa usoo laaban doonaan. Daafaca waxaa kamid ah Huijsen lagu magacaabo. Ninkaas well talented waaye, daafac istaag ka baastami kara waayahan oo dhan isaga keliyaan ka arkaa, markii laga soo tago Gerard Pique iyo ciyaartoydii hore ku fiicneed baasaska gadaal laga soo dhiso. Banoonigiisa xitaa strikerku ku xiraa ninkaas. Marka Real Madrid difaac dhalinyaraa waqti dheer mustaqbal leh ay gacanta ku dhigeen. Waxaa la sugayaa marka 15-ka bish amase 16-ka Real Madrid way ciyaari doontaa. Saddex difaac miyuu ciyaari doonaa macalinkan Isbaanishka ah sidii looga bartay Bayer Leverkusen, mise afarta difaac ee Real weligeed ciyaari jirtay ayuu ciyaarsiin doonaa? Taas bal waqtiga iyo waayaha u deynina, saaxiibayaal. Arrimahaas waxay ahaayeen arrimihii ugu xiisaha badnaa, saaxiibayaal, ee caawa ka taagan suuqa kala iibsiga, saaxiibayaal. Wixii soo kordho barnaamijyadeena soo socdaa ku daawan doontaa, saaxiibayaal. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.